Haddaan dadku ka warhayn faa'iidada uu leeyahay, maxaa loo isticmaalaa, ma wax uu tari karo, dee qofkii aqoon
Aniga run ahaantii waxaan usoo istaagay halkan waxaa weeye, waxaan ahay gabdhihii loo tababaray qaabka burjikooyinka loo soo saaro. Burjikooyinkan aad u jeedaan aan maanta aan halkan ka daawanayno, run ahaantii aniga maalinkii aan barnaamijkan kusoo biirayay ama aan kasoo qayb galay ma aaminsanayn in qof bini aadana sameeyo.
Dumarka inay bartaan siday shaqo u helaan, ama inay hadda cidda aan familigaaga ama qaraabadaada ah oo aan hadda isticmaalin inaa u sheegtid waxa ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay.
Waa shitayoo kaabaanu bixinay, kaaba dadka way kaabtaa, waxay u kaabtaa wax walba oo dhiboo lagu qabay dabka waa lagaga raysta.
Taariikhda waa markii ugu horraysay oo Puntland lagu soo bandhigayo hindise lagu wajahayo yaraynta isticmaalka dhirta sida dhuxusha iyo xaabada. Hay'adda ADRA oo danaynaysa qorshe kasta oo hoos u dhigi kara isticmaalka dhirta, maadaama dadku aanu ka maarmin, waxay hadda taageero suuqgeyn siinaysaa shirkadda Seeko oo sannadihii 2015, 2016 ku guulaysatay soo saaridda agabyo casriya oo isbeddel u horseedaya inay meesha ka saaraan burjikooyinkii horay dadku ugu isticmaali jireen dabka, taas oo suurto gelinaysa kala duwanaanshaha iyo faa'iidada u dhaxaysa kuwii hore iyo kuwan casriga ah.
Sababta waxa weeye, ADRA waxa weeye waxay gacan ka geysatay sidii dhirta Soomaalida loo badbaadin lahaa, sidii dadkeennu aanay oo ku qaxeen, sidii xoolaheennu cunno ku heli lahaayeen, sidii reerku dhaqaale u heli lahaa. Waxaasoo dhan waa waxyaabo looga baahan yahay oo birjikadanu samaynayso. Halkan haddaad aragtaan waxa ku qoran, waxay kuu dhowraysaa, kaydinaysaa dabka, waxay kuu kaydinaysaa dhuxusha, waxay kuu kaydinaysaa qorshaha, waxay kuu kaydinaysaa dabka kuu haynaysaa waqti dheer oo gorti dhuxushu ka dhammaato, iyadoo dhuxulba aanan ku jirin baad haddana kusii karin karaysaa. Korkeeda oo dhan baa caddaanaya, dambas badan ma leh, qiiq badan ma leh, waxaasoo dhan bay qabanaysaa. Gabadhaas waa aragtaa say istareex ugu tahay oo halkaa ay ku shaqaynayso oo maaragtay cunadeeda ku karsanayso. Halkan waxa weeye dibadda lagama keenin, biraha laga sameeyey waxa weeye waddanka gudihiisa, fustooyinka iyo waxaas weeye. Dhoobadana waddankaa laga soo qaaday. Wiilalkii iyo gabdhihii sameeyey halkay fadhiyaan, labaduba halkay inala fadhiyaan, dadka sameeyey halkay inala fadhiyaan. Seko tababar bay siisay fiican oo sida loo sameeyo birjikooyinkaasay bartay. Marka dhirtii aad arkayseen oo saa u baabaday baanu waxaanu isniri bar maxaynu ka qaban karaa? Nin waliba wuxuu ka qaban karo ha ka qabtaa la yidhi. Waxaanuna ka qabanay waxa weeye in birjikooyinka lasoo saaro. Birjikooyinkaana gabdhaha wax ku kariyay halkay joogaan waan u yeeri doonaa qaarkood, iyaga inoo sharxi doonaa waxay tarto. Waxa weeye waxaan jeclaan lahaa markaa inaad bal horta idinkoo dhan mid mid, waa qiimahooda waa yar yahay, inaad iibsataan, soo tijaabisaan, nala aragtaan. Waxay ka timi arrintanu, waxay Soomaalida wax ku karsan jirtay waagii hore dhaardhaar. Dhaardhaarka ma taqaana saa ugu sheegay.
Burjikooyinkaas waxaa qayb ay ka yihiin barnaamijka, maxay tahay, hay'adda ADRA, mashruuc la yidhaahdo energy-ga oo dhowr qaybood ka kooban. Mashruuca energy-gu wuxuu ka jiraa Soomaaliya oo dhan oo ay Puntlandna ka mid tahay. Meelaha uu focuska saarayo ama waadka ugu xooggan yahay waxaa ka mid ah magaalada Garoowe. Magaalada Garoowe waxaanu ku leenahay laba kooxood ama laba group oo soo saara burjikooyinka oo iyagu sameeya. Labadaas waxaa la yidhahdaa Seeko, aad aragtaan, oo qabanqaabisay, maxay tahay, xafladdan. Run ahaantiina khibrad aad iyo aad u dheer leh soo saarista, maxay tahay, burjikooyinka. Seeko iyada ayaa ah cidda energy-ga oo dhan ama nano barnaamijka energy-ga xagga aqoonta iyo khibradda marka la yidhaahdo ugu fog ama ugu dheer. Run ahaantiina iyaga ayaa train gareeya. Marka qaarkood waxay dibadda ka keensadaan dad khubaro ah, iyaga laftoodu waa khuburo, waxay leeyihiin injineero, aad bayna ugu xeel dheer yihiin soo saarista, maxay tahay, burjikooyinka iyo dhammaan farsamada Iyo aqoonta energy-ga noocyadiisa kala gedisan. Okay, marka halkan waxaa kaloo jooga koox kale ama group kale oo isna partner la ah oo la yidhaahdo Wires. Kooxdaasi waxay u badan yihiin dumar, iyaguna waxay soo saaraan burjikooyinka, oo waxaa markaa yaalla hadda noocyo badan oo burjikooyinka dabka iyo dhuxusha kaydiya ka mid ah oo yaalla bakhaarada Wires iyo Seco, kuwaasoo u baahan in ay helaan suuq. Waxaa kaloo jira, sidaan filayo, dad idinka idinka mid ah oo leh dukaamo oo gada, maxay tahay, burjikooyinkaas. Ma garanayo kuwa aad gadaan iyo kuwa halkan yaalla inay isku mid yihiin, laakiin burjikooyinkan waa burjikooyin loogu talagalay runtii dadka dhaqaalahoodu yar yahay ama aan aad u awoodi karahayn inay burjikooyinka kale ee nooca kale ah ee lacagta badan ay ku baxdo ama dabka badan iyo dhuxusha badan isticmaala inay kaga maarmaan.
Markaan dabka noo shid xaabada yidhaahdo, dhagxaanta ayaa ku gadoomi jirtay, ilmahaba waa iga gubteen. Haddeertaan waxa weeye 9 jir baa naga soo tegay guriga, bahashaasay isticmaalaysaa, laba qori bay gelinaysaa, dugsigii oo ku kooban bay saaraysaa. Marka dhibaatadii hore waa Ilaahay waa naga saaray, oo waxaa naloo keenay wax fudud oo danyartuna shidan karto oo qoryaha lagu shidan karo. Tan dhuxusha anigu ma sheegi karo, mana iibsan, mana shidan.
Waa gadaayo dee dadka suuqa keena oo soo suuq keena, dadka ay u keenaan oo kasii iibsada baan ka mid ah, bacdina dadka sii gada baan ka mid ah. Aad iyo aad baa loo jecelyahay, hooyooyinku aad iyo aad bay u daneeyaaneen. Waxaa laga sheekaynaya oo dhanna waa wax la soo jitaabiyo, waa run. Si fiican iyo si fiican baa looga raystay dhibaatooyinkii ama lagu qabay dhardhaarada ama lagu qabay tii dhagax ahayd. Tii dhagax ahayd halkaasay ku habsaanto, iyada hadalkeedu waa har. Haddeer waxa socdaa waa girgirayaasheeda. Waxa aanu annagu haddeer gadnoo jecel lahana waa iyaga. In naloo suuq keeno oo intana loo keeno aanu gadnana waa jecel. Waa shitayoo kaabaanu bixinay, kaaba dadka way kaabtaa, waxay u kaabtaa wax walba oo dhiboo lagu qabay dabki waa lagaga raystay, qaaci baa lagaga raystay, kulaylkii baa lagaga raystay, maaragtay madowgii ay waddanka madoobaynaysay baa lagaga raystay, waa run. Marka bahasha horta kaabaa la yidhaahdaayo, geedka dumarka la yidhahda waa kaabta, kaabaa horta la yidhahda iyada magaceeda. Gabdhaha ka shaqeeya iyo nimanka ka shaqeeyana annagu haddeer saaka wax badan baa nooga baxay, waanu la yaabanayna, waxaanu islahayn sidee la yidhaahdaa waxaan macnaha loo raaco iyo raadka loo raaco si fiican baanu ugu baahannaha, waayo waa wax nagu cusuboo niman la roorayaa noo keena, ganacsi bay noogu keenaan, waa kala iibsanaa, carwadaanu hor dhigannaa, waana la ka sii gataa. Laakiin macnaha sida loo sameeyo iyo boroseesyada loo maro iyo qaabka loo qabto iyo waa naga dhunsanaa, laakiin haddeer si fiican baana lagu faahfaahiyey.
Sidoo kale inaad gadatid oo haddana kasii ganacsatid. Mar aan sawir qaadis meel u tagnay, aan u tegaynay gabdho saaloon haysta. Saaloonka gabadha hadda sawirkeeda projectiga uu ka muuqday, aad baa ugu faraxnay. Waxay noo sheegtay inay wax badan u seefgaroobeen ama u dhaqaalaysmeen. Sidoo kale waxay noo sheegtay inay aada uga faa'iidaysatay. Mar kasta oo gabdho saaloonka iska hagaajinaya ay u yimaadaanna ay ku wacyigeliso, ay u sheegto, ay tiraahdo ha laga faa'iidaysto. Marka Wires goalkooda waa sidaas. Keliya ma aha inay iyada wax gado, laakiin waa inay soo saarto gabdho shaqaysanaya.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan nahay gabdhihii ugu horreeyay Soomaaliya oo loo tababaro in ay soo saaraan burjikooyin, oo runtii in badan laga soo hadlay faa'iidooyinka ay leeyihiin. Sidoo kaleeto dhibka iyo ama samayska markii la sameynayo inta marxaladood oo ay marto iyo qaababka loo sameynayana laynoo sheegay.
Shaqadan markaan bilaabeynay aan naqaanay shaqo oo burjiko kale oo dadka gubto, oo markii hataa la qabanayo ciyaalka aan qaadi karin. Markaan shaqadaana noo dana noo abuuray oo aan bilownay, nanoo keenay nin ajanabi ah oo shaqadaana baro. Alxamdu alshukru, aan ku guulaysanay. Gacantayna waxay noo baratay burjikadii oo dhuxusha soo ku shidan lahayn, noo na dhaqaalan laheedna Aan soo saaran tii kale oo xaawadii aan ku shidi lehno, haddana xaawadii noo dhaqaalayn lehna aan soo saaran. Haddana maanta sida hadda daraa hadda oo kale noo keenay nin oo banaanka noo keenay ajnabi ah. Hadda maanta waddanka dhexdiisa meel al meeshiina la geeyay, aniga hadda waxaan ku qabsan karno oo waxna aan ku bari karno oo intii wax samaynaysa amba wax inay samayso diyaar waan aan u soo dhaweynayna oo amba aan u barayn. Horta Ilaah baa mahad iskale. Wax walba horta waxaa waaye haddaad isku taxalluujiso waad baranaysaa. Dadkani waxaa waaye hadda shaygan haddii la dhahay dibidda laga keenay, lacag qaali haddii la hataa waa iibsanayaan, laakiinse waxay waddanka dhexdiisa lagu iibinaya mase lagu haya korka iskama saaraan oo ma qiimeeyaan.
Waagi baryaba wax horle baa naloo keenaya iyo hindis. Jiilka naga dambeeyaana kaasay ku raad qaadayaanin. Annaguna haddeer waa la qabsanayoo waa ku shaqaysanayna, waana idinka shaqaynaynaa. Dadka samaysanaya waa uga shaqaynaynaa, waayo waa u gadaynaa, waana ka shaqaysanaynaa, waa sii ganacsanaynaa.
Shayga baayacaa laga gartaa. Baayacugu aad buu u fara badan yahay, noqnoqoshada lagu soo noqnoqonayana waa badan tahay. Wax shilin u quudhiyana labadii.
Waan sameynaa, waan iibgeynaa Puntland tuulooyin badan iyo magaalo badan ka mid ah. Kuwa la qaado halkaa Bari ha noqoto, Mudug ha noqoto, Sool iyo Sanaag loo qaado, qaataan si deg deg bay nagu soo noqdaan oo mar walba waa naga qaataan. Laakiin dadkiina reer Puntland waxaan malaynayaa inaad dadka aad culeys badan saartaan oo ganacsiga ma socodsiisaan. Waxaa idinka codsiinaynaa marka dadka inaad macaamiisha oo wax idinka gadanaya aad u fududaysaan, faa'iido deg deg saad u heshaan. Marka ganacsada Puntland oo bahalaha gadaa waxaan u sheegay aan ka codsanaynaa inay fududeeyaan sida ganacsadaha kale banaanka haddaan u dirno oo gobolooyinka kale iyo tuulooyinka kale. Meeshaa $3 raadinaysa, $1 raadi oo soo degdegta.
Waxaa waaye alaabtii markaan soo saarno oon dhigno, dadkii aan u soo saarno aan u samayno, haddii ayagana laga qaado oo suuqi la geliyo oo ay sii socdaan, ayagana way u xiisayaan oo shaqadii anigana shaqadii kordhi bay noo noqonaysaa, wada bayna leeyihiin, waana sii soconaysaa, ma hakanayso. Laakiinse haddii oo tii horeba ay taallo oo dadkiina aan socodsinaynin oon la dareerinin, waxba ma kala soconayaan, ma fahan? Marka waxaan rabnaa hadde waxaa waaye waxay waddankaada gudihiisa ley kugu soo noqday. Haddii ciiddii waddankeena aan ka helnay, biyihii waddankeena aan ka helnay, oo waxay farsamadii anigii gacanteenii aan ku samaysano oo aan helnay, horta waa alxamdu alshukru. Marka waxaa loo baahan yahay inay oo bahaladii la socodsiiyo, kii ganacsadaa, kii kale oo arko inuu sii socodsiiyo meeshuu hadda joogo, meeshii tuulo ah, meeshii degmo ah oo u dareeriyo oo geeyo oo lagu sii iibsado oo la socodsiiyo. Anigana markaas sidii shaqadii kii kuwii hadda bartayna ay shaqo abuur u helaan, kuwii kaloon aqoonin oo baagamuundaa meelaha iska fadhiyo oon waxba aan qabanin ay shaqo u helaan.
Miyi iyo magaalada inaan gaarsiinaan rabnaa oo hawshaas ka shaqeyno. Design-keena hadda ku bedelnaa rabnaa. Hadda intaan hadda ku aragteen kuwo kale ka duwan baa hadda gacanta ku haynaa. Waxa weye maalin waxaan rabnaa dhowr bilood inaan design cusub sameyno. Arrinta qiimahana insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan sii yareyno inta dadaalkeena ah intaan awoodno. Waxa weeye ma taqaannaa arrintaas baan ka wada shaqeynaynaa. Marka idinkana nagala shaqeysaan baan rabnaa burjikooyinkan sida ma taqaannaa Soomaaliya dhan u gaari lahaayeen hadduu Ilaahay idmo, oo aysan ku koobnaan keliya Garowe ama Puntland. Soomaaliya dhan baan rabnaa inaan target ka dhigano, in arrintan nagala shaqeysaan baan rabnaa. Xagga wax karintana dee dumarka baa ugu khatarsan oo iyaga inta badan guryaha jooga oo wax kariya oo hooyooyin ah. Marka insha Allah arrintan nagala shaqeysaan baan rabnaa. That's why hadda maanta rag waa ka badan tihiin. Hadda dadka hadda lagu casumay dumarka u badan. Arrintan marka aad bay ma taqaannaa idin khuseysaa. Insha Allah inaad nagala shaqeysaan baan rabnaa.
Burjikooyinkan waa burjikooyin loogu talagalay runtii dadka dhaqaalahoodu yar yahay ama aan aad u awoodi karahayn inay burjikooyinka kale ee nooca kale ah ee lacagta badan ay ku baxdo ama dabka badan iyo dhuxusha badan isticmaala inay kaga maarmaan. Waxay kaloo faa'iidooyinka ay leeyihiin ka mid ah, Burjikooyinka kale marka lagu shido guriga ama jikada, in gurigoo dhan uu madoobaado oo qiiq midhan uu noqdo oo qofka laftiisa xanuun uu la soo derso, laakiin kuwani waa nadiif, waxaasoo dhan ma laha. Waqti dheer ayay jirayaan oo ay haysan kartaa. Waxaan filayaa ilaa 4 sano, 5 sano cimrigoodu iyo ka badan inuu maxay tahay jiri karo. Marka dad idinka idin ka mid oo isticmaala way jiraan. Marka mashruucan energy-gu waxyaabuhu culayska saaraya waxaa ka mid ah barnaamijka maxay tahay burjikooyinka dabka iyo dhuxusha kaydiya. Waxaa kaloo jira oo ka shaqeeya maxay tahay energy qaybihiisa kala gedisan. Wuxuu sameeyaa solarka, oo waxaanu solar gelinaa amaanu solar ku xidhnay oo aanu dab solara siinay iskuullo fara badan, hosbitaallo iyo beero ka tirsan Puntland. Waxaanu kaloo samaynay barnaamij la yidhaahdo Pico Solar, oo ah solarka yaryar. Solarkaas oo ah inuu qofku gacantiisa ku qaadan karayo banner yar oo wata laba guluub ama saddex guluub ama afar guluub, taasoo samayn u samayn oo la bayteri wata, taasoo gurigiisa la tegi karaya baadiyaha ama meeshaanu koronto ku isticmaali karahayn. Haddii xaafadda uu degan yahay aanay koronta gaadhin, inuu halkaa la tago uu ku shito, dabeetana waxyaabo badan uu isticmaalo. Telefishinkii buu isticmaali karayaa, wuxuu isticmaali karayaa raadiyihii, wuxuu isticmaali karayaa cunto karintii, wuxuu isticmaali karayaa ifkii, wuxuu isticmaali karayaa inuu mobilada ka charge garaysto, wuxuu kaga maarmi karayaa korontadii caadiga. Marka saddexdaa qaybood ayuu ka kooban yahay mashruucu. Marka mashruucan energy-gu waxyaabuhu culayska saaraya waxaa ka mid ah barnaamijka maxay tahay burjikooyinka dabka iyo dhuxusha kaydiya. Waxaa kaloo jira oo ka shaqeeya maxay tahay energy qaybihiisa kala gedisan. Wuxuu sameeyaa solarka, oo waxaanu solar gelinaa amaanu solar ku xidhnay oo aanu dab solara siinay iskuullo fara badan, hosbitaallo iyo beero ka tirsan Puntland. Waxaanu kaloo samaynay barnaamij la yidhaahdo Pico Solar, oo ah solarka yaryar. Solarkaas oo ah inuu qofku gacantiisa ku qaadan karayo banner yar oo wata laba guluub ama saddex guluub ama afar guluub, taasoo samayn u samayn oo la bayteri wata, taasoo gurigiisa la tegi karaya baadiyaha ama meeshaanu koronto ku isticmaali karahayn. Haddii xaafadda uu degan yahay aanay koronta gaadhin, inuu halkaa la tago uu ku shito, dabeetana waxyaabo badan uu isticmaalo. Telefishinkii buu isticmaali karayaa, wuxuu isticmaali karayaa raadiyihii, wuxuu isticmaali karayaa cunto karintii, wuxuu isticmaali karayaa ifkii, wuxuu isticmaali karayaa inuu mobilada ka charge garaysto, wuxuu kaga maarmi karayaa korontadii caadiga. Marka saddexdaa qaybood ayuu ka kooban yahay mashruucu. Waxaa kaloo ku jirta qayb kale oo ah in mashruucu uu support gareeyo ama uu taageero in la dejiyo siyaasadda energy-ga ee Puntland. Okay, marka idinku halkan maanta waxaad isugu timaadeen inaynu ka wada hadallo. TV-yadii baa ka soo qayb galay, run ahaantii raadiyaashiina waa ku jiraan saan filayo, website-yada iyo laftooda waa la gelinayaa. Waxaan rabnaa mujtamaca ama bulshadeennu inay fahamto inay isticmaalaan burjikooyinka dabka kaydiya, taasoo mujtamaca oo dhan marka la yidhahdo Puntland oo dhanna faa'iido u leh. Faa'iida u leedahay waxaa ka mid ah dhirtii la jarayey ayaa badbaadaysa, sababtoo haddii dhuxushu yaraato dhirtii la jarayeyna way yaraanaysa. Faa'iidada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah isagoo kaydinaya ama kuu tashiilaya dhuxushaad isticmaali jirtay, isla markaana kuu tashiilaya lacagtii aad ku bixin jirtay oo aad lacag yar isticmaalayso, isla markaana aan wasaq iyo qiiq iyo waxba lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan arki doonaa qaybo badan oo idinka ka mid ah halkan fadhiya oo isticmaala burjikooyinkaas.
Haddaba haddaan idinka sheekeeyo oo taariikhdeeda dib ugu noqdo, iskama iman maalin quraa daaqadda kama ay soo boodin. Bijikadanu waxay ku fadhidaa cilmi dheer bay ku fadhidaa oo taariikh dheer bay ku fadhidaa. Waxa weeye waxa jira adduunka dad oo goortay dhirtoodii dhammeeyeen, waxa weeye saalada loda iyo saalada ariga bay shitaan oo wax ku karsadaan. Ila dadku waa inay wax karsadaan. Caleen bay waayeen, caws bay waayeen, qoryo jaja bay waayeen, dhuxusha aynu ka hadlayno bay. Marka qaar baa waxa weeye wax kale goortay soo dhaaftay saxaradooda qalajista oo ku karsada. Wax arrintaasi adduunku maraya, innaguna kama fiicinin oo waxa weeye haddeer meesha aynu marayno idinku yar yar baa tihiin, ma idin soo gaarin dhulkan oo dhirtu buuxdo oo ugaartu buuxdo. Bahal bicid iyo la yidhaaho miyaad soo gaarteen oo maqasheen?
Oo looda laaleeg ka waaweyn waa la dhameeyey. Waxa weye dhirtii baa ku xigtay, waa la dhameeyey. Waxa ku xigtay cawshii, waa la dhameeyey. Deeraa kasii wereereg leh iyo gorayo hadba maalin 10 nin oo ay isku laynayso ugaartiina, dhirtiina halkaasay ku jirta. Markaa goorti la arkay dee dhulkan Afrikaanka ugu liita oo si ay waxoo dhulkooda u gelayaan, niman baa lacagtooda baxsheen, xoolahoodii bay baxsheen. Waxay yidhaheen, war dadkaas hala hamba qabto oo dhulkooda ha laga nabadgeliyo oo ha laga celiyo. Waxaa idiin sheegaya magaalada Addis Ababa la yidhaho waxay ku oolayd meel highland oo dheer oo dhir badan, dhir badan, geedka dayibka la yidhaaho qaarkiin baa yaqaane, buuraha ka baxa uu ku badan yahay. 33 sano goortay jirtay, boqoradii oo boqorku qabay baa waxay tiri, dad baan casuumayaa, geedka ha la soo guro, dayibka ha laiga soo guro. Solay waa la soo waayey, kuma yaallo baa la yidhi. Kadibna waxa weeye waa la fikiray, waxa la war maxaynu samaynaa? Geedka baxrasaafka la yidhaho baa lagu bedelay. Haddana Etoobiya baxrasaafka lagu beeraa, markii laan la gooyoba 10 malaamood baa ka soo baxa. Waa la ilaashaa ayahooda. Reerku meeshay degan yihiin bishii dabeer bay ka soo raran karaan nin qoryo ah oo aan laan qoyana ku jirin. Innagana waxa aad arkaysaan oo gabdhahan halkaa fadhiya ay arkeen oo waxa weeye baabuur walba oo dhuxul sida naaga shirka ugu jirto, waxa weeye waa geed qoyan oo lasoo shiray weeye. Tan kaleetona waa qoryo qalalan, waa yar yihiin. Inta qoryaa ku karsatana waxaa loogu talagalay mid birjika ah oo leh bahal birtu raacdo oo aanay kaamamka iyo waxaa gubayn oo aan qaac lahayn oo wax kale lahayn oo wax dhibaataaba lahaynba. Labadaaba waa loogu talagalay.
Qarash yar baa ku kacaya ama waxa weeye uma baahana waqti badan in lagu lumiyo wax soo saarkeeda. Waxa weeye si fudud baa loo soo saari karaa jikooyinkan. Sida aragnay ama khibradda mataqaanaa muddadaan ka shaqeynayna ku aragnay, qofka waxa ku fiicanba 2 saacba, 2 hours ama maximum 1 hour haddaad tusto qofka sida loo sameynayo, waxa weeye si fudud buu ku baranaya. Marka waxa weeye waa shaqo abuur weeye. Qarash badan oo mataqaanaa ku baxaya ma laha. Time waxa weeye yar baa lagu soo saarayaa. Caafimaadka aad ugu fiicanta, sida hadda gabadha inoo sheegaysay, waxa weeye mataqaanaa qiic badan ma laha. Waxyaalahaas oo dhan bay mataqaanaa faa'iido u leedahay. Marka runtii waxa weeye aad baa loogu baahan yahay inaan mataqaanaa aad u dhiirigelino oo ka shaqeyno oo dadka shaqo abuur. Hadda sida uu Injineer Irbad sheegay, shaqa la'aan baa jirta culus. In dadka shaqo abuur looga dhigo arrintaas waa laga maarmaan weeye. Dadka businesskana waan soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay idmo, oo mataqaanaa macaamiil badan inaan mataqaanaa yeelano baan rabnaa oo burjikooyinkan iibiya.
Had iyo dan dadka wax soo saaraa markii warshadahaas waxaan doonaynaa in naloo ballaariyo digsiga weyn. Markuu xaas yahay digsi yar buu hadda saarmaysaa, laakiin digsiga 2da kiilo, 3da kiilo karinayso kuma karin karo. Qasab waxaan u baahnaanayaa wixii aan ka talaasuday oo dhagxaanta ahaa. Marka dadka hadda hay'adda ku takhasusle waxaan u sheegayaa, aan ka codsanaynaa xabadda xabadda ka weyn oo dhisayska ka weyn oo digsiga weyn oo saddexda.
Waxaan kawayras ahaan runtii waxaan aad iyo aad u dhiirigelin lahaa ama hay'adaha soo sameeya ama programkooda aan aad iyo aad ugu dhiirigelin lahaa in maadaama dhuxulahan ay sameynayaan saving ama ay dhaqaalihii iyo dhuxushii badneed oo la isticmaali lahaa iyo qoryihii sidoo kaleeto ay yareynayaan, in productiga aan sameyno ama traininada iyada aan qaadanay aan yacni meelaha tuulooyinka ah oo kaleeto aan diyaar u nahay in aan geyno ama aan ka sameyno training noocaas oo kaleeta, dadkana aan uga yacni ama aan ku dhiirigelino faa'iidooyinka ay leeyihiin birjikooyinkan iyo inay isticmaalaan. Sidoo kale maadaama ay badanaa magaalooyinka waxay isticmaalaan bibigaas baa laga yaabaa inay qabto isticmaalaan, tuulooyinka kaleeto waa meelaha aadka iyo aadka xaalufinta yacni ay ka jirto dhirta, iyagana aan dareensiino faa'iidooyinka ay leedahay deegaankeena yacni inoo leeyahay in la ilaaliyo qoryihiisa, yacni deegaanka xaalufinta laga ilaaliyo, aanan ku tababarno birjikooyinkan iyo si u isticmaali lahaayeen.
Waxaan ognahay dumarka Soomaaliyeed 80% waddanka inay iyaga dhaqaalaha soo saaraan, hooyooyin yihiin, carruur haystaan. So waa inay empowering loo sameeyo oo lagu dhiirigeliyo Laftarkooda inay wax qaban karaan oo wax samayn karaan. Qof walbana creativity buu leeyahay ama hal abuur buu leeyahay. Keliya ma aha hal abuurkaagu inuu burkijooyinkan yahay, laakiin waxa laga yaabaa waxyaabo kale oo aad ku fiican tahay oo aanad is ogeyn inay jiraan. So markasta WIRES waxay dhiirigelisaa dumarka inay gacanta wax ka qabtaan, wax technical bartaan, waqtigooda ka faa'iidaystaan si caruurtooda iyo qoyskooda iyo
Waxaan idinka codsan lahayn inaan diyaar u nahay inaan tuulooyinka tagno, inaan awareness kasoo samayno, wacyigelin kasoo samayno, dadka soo fahansiino sida loo joojiyo xaalufinta deegaanka, si ay dadkeena u fahmaan, inaan tababarno usoo qabano maalmo oo aan soo tusno, burjikooyinka geyno, si annagina ay noogu noqoto ganacsigii dawi.
Naga sugan jira. Insha Allah inaan sameynayno isku talgelin isku dayna.